Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn uga hadlay tallaabooyino dhowra oo ay qaaday dowladda Itoobiya. Xukuumadda Somaliland oo si lama filaana u canaanatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kana hadashay waqtiga la dhammaystirayo heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay, xukuumadda Somaliland oo xogo sira banaanka soo dhigtay, sheegtayna in dowladda Itoobiya durba ay bilaabayso in ay dibindaabiyeyso xukuumadda Somaliland kadib markii heshiis hoosaad ay la gashay dowladda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogo cusub oo laga helay odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay ciidamo ka mid a beesha Dhulbahante oo kasoo baxay jiidaha gobolka Sool, xilli maalmihii dambe khilaaf u dhexeeya odayaasha uu jiray, ciidamaduna ay soo baneynayeen saldhigyada ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan ayaanu eegi doonaa. Maxaa ka jira in xubnaha ka socda xukuumadda Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay si rasmiya u shaaciyeen cidda diidan in gobolkaasi laga bilaabo kulamo lagu dhameynayo xiisadaha ka jira gobolkaas? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga hadashay tallaabooyino ay qaaday dowladda Itoobiya oo xukuumaddu ay ku sheegtay inay yihiin kuwo baalmarsan sharciga iyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo si weyn uga hadashay kulamo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la qaatay mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa waxay si cad u sheegtay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu durba diyaarinayo qorshe uu kaga baxayo heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid muujinaysa xaaladaha waqti xaadirkan ka jira gobolka iyo guud ahaanba tallaabooyinada la qaadayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulamo la qaatay qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya loo ballan qaaday marinbiyood ama dekad ay ka helayso dekadaha ku yaala Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Itoobiya u sheegay in dekad uu siinayo si meesha looga saaro heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Abiy Axmed weli kuma dhawaaqin go-aankaasi, laakiin sida cadaadiska lagu saarayo ay muujinayaan, hogaamiyaha Itoobiya ayaa doonaya in dhankaasi oo u weecdo, isagoo oo damacsan in arrintaasi uu ku xoojiyo heshiiska kala dhexeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana damacsan in qorshahaasi uu qaado xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso in go-aankaasi ay ka dhabayso. Dekadaha Soomaaliya mid ka mid ah ayaa loo qorsheeyey in dowladda Itoobiya la siiyo. Tallaabadaasi ayaa ka dhalatay in laga soo weeciyo oo keliya Itoobiya in ay heshiis la gasho Somaliland, waxaana xukuumaddu ay ku canaanatay dowladda Itoobiya in arrintaasi aysan qaadan, haddii ay qaadatana fashil xoogan uu imaan doono. Xukuumadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqday in tallaabadaasi ay tahay mid abuuri karta xisilooni darro iyo in Itoobiya ay ka baxayso balamadii ay la gashay Somaliland, xilli dowladda Somaliland ay diiday wadamo badan oo dhaqaale usoo bandhigay si loo joojiyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumadda ayaa meesha ka saartay in ay dhaqaalo ku iibsato heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo gebi ahaanba iska diiday dhaqaalo kasta oo loo soo bandhigay oo ku aadanaa in marka loo eego tallaabadaasi ay muujin karto in la joojiyo heshiiskaasi meeshana laga saaro. Somaliland waxa ay fariin u dirtay dowladda Itoobiya, waxaana ay sheegtay in Itoobiya looga baahan yahay in tallaabo kasta oo waqti xaadirka la qaadayo ay si weyn markaasi ula soo wadaagto Somaliland, iyada oo ilaalinaysa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, meesha ka saareysa wax kasta oo dhibaato ku noqon kara Somaliland iyo qarannimadeeda iyo xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in uu si gaara u baajinayo safar uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, isagoo u arkaya dowladda Itoobiya inay bilaabayso meermeeris ku aadan inay u weecanayso dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Go-aanada kasoo yeeraya Itoobiya iyo tallaabooyinada ay qaadanayso Somaliland ayaa ka dhigan go-aano hor leh oo lasoo bandhigayo iyo tallaabooyino culus oo maalmihii dambe la qaadanayay. Ilo xogogaal ayaa muujinaya in xukuumadda Somaliland ay tallaabadaasi ku muujinayso mid aan waqti xaadirkan suuragal ahayn, islamarkaana aan habbooneyn in la qaato. Inkastoo xukuumaddu ay sheegtay in arrintaasi ay ka dhigan tahay Mid abuuri karta xasilooni darro iyo wax kasta oo dhibaato ku noqon kara tallaabooyinada kala duwan ee jira, muujin karana wax kasta oo dhibaato ah ay muhiim tahay in dowladda Itoobiya ay ka weecato. Dowlado badan oo caalamka ku yaala ayaa Itoobiya ku cadaadinaya inay ka baxdo heshiiskan, iyada oo Itoobiya dhowr jeer loo sheegay in heshiiskan ay u bedesho mid ay la galayso ee Soomaaliya, islamarkaana ay kula heshiinayso inay hesho dekad ama marin ay ka helayso dekadahaasi. Tallaabadaasi ayaa ahayd mid dhinacyadu ay ku muujinayeen xaalad kasta oo taaganeed iyo go'aan kasta oo la qaadanayay, waxaana marka loo eego arrintaasi ay ka dhigan tahay mid xoojinaysa xaaladaha ka jira guud ahaanba halkaas iyo go'aanada lama filaanka ah ee had iyo gooraba lasoo bandhigayay. Hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu tusaaleynayaa sida Somaliland ay u diiday go'aan kasta oo keeni karay in Somaliland ay ka baxdo heshiiska Itoobiya, abuuri karayna wax kasta oo dhibaato ah. Dhanka kale haddii aynu eegnana, odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaafkii ugu xooganaa xilli kulamo uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan oo kolkii hore isku hayay dagaal beeleedyo ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaaladaasi ayaa la xaqiijiyey inay amreen qaarkood in ciidamadoodu ay kala soo baxayaan jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan saldhigyada Gumeys, Yagoori, Tuulo Samakaab iyo kuwo kale oo dhaca jiidaha gobolkaasi. Waxgaradkan ayaa isku haya khilaafka ku saabsan maamulka, dhacdooyin ka dhacay deegaanadaasi oo dilal iyo waxyaabo kale isugu jira, iyo muran muddooyinkii dambe si weyn deegaanadaasi u halakeeyey. Waxgaradka qaybtooda ayaa la sheegay in kulamo ay yeesheen, inkastoo ilaa iyo hadda kulamadaasi aynay ka soo saarin go'aano iyo tallaabooyino kale oo wax ku ool ah, islamarkaana abuuri kara xasilooni deegaankaasi ka dhacda. Garaadada qaybtooda ayaa sheegaya in maamul uusan ka jirin deegaankaasi, maamulkiina uu noqday mid kaliya fiirsanaya dhaqaalaha deegaanka, islamarkaana marnaba aan usoo jeesanaynin xasiloonida iyo in la abuuro wax kasta oo deegaankaasi u noqon kara xal iyo in la helo nidaam ama wax kasta oo abuuri kara xasilooni. Arrintaasi oo ka dhignayd mid muujinaysa xaaladaha halkaasi ka jiray iyo go'aanada kala duwan ee maalmihii dambe la qaadanayay ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay si aada u hadalhayeen go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Kulamadii dhacay ayaa lagu kala tegay iyadoo heshiis aan laga gaarin, waxaana ciidamadu kasoo baxay jiidaha gobolkaasi ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Ee nabadgelyo.